The preservation of peace and stability across the Taiwan Strait is a matter of international consensus. It is also central to the Indo-Pacific strategies of democratic countries. Taiwan has emerged as a global security issue, and cross-strait peace has become a focus of international attention, with Somaliland facing against the food insecurity and IDP issues arise by Las Anod conflict this year. Taiwan timely provide $2 million US and 300 tons of rice to support people in need. In striving to be a strong partner in the democratic camp, Taiwan will draw its experience and advantages to expand cooperation with like-minded countries. I would like to take this opportunity to highlight Taiwan model of cooperation. Taiwan is proud to be the partner in agriculture, healthcare, ICT, higher education, oil, minerals, business, Coast Guard.
Taiwanese commitment to quality education has transformed the nation into an economic powerhouse and technological hub. It has led the way in sectors ranging from healthcare and agriculture to technology, engineering, and ICT. The global community has witnessed the positive impact of Taiwan's education-driven development, making it a beacon of progress. The bond between Taiwan and Somaliland is one that highlights the power of collaboration. Somaliland has reaped the benefits of this friendship across various sectors, with education being a pivotal area. The exchange of knowledge, training, and education opportunities has not only enriched the minds of Somaliland's youth, but has laid the foundation for the nation's economic growth. Beyond education, Taiwanese support extends to healthcare, agriculture, ICT, and even humanitarian aid.
Waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dowladda iyo dadka Taiwan. Si gaara waxaan jecelahay inaan u xuso safiirka ka jooga halkan dowladda Taiwan.
Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo xidhiirka wanaagsan iyo cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Republic of China Taiwan iyo Republic of Somaliland. Xidhiirkaasi waa xidhiir dhowr sannadood jiray imika, waa xidhiir midho dhala, waxyaalo badan baa laga faa'iiday. Waxaa aad looga wada shaqeeyaa oo ay inaga caawiyaan, innaguna aynu kala xidhiidhnaa wasaaradaha caafimaadka.
Run ahaantii Taiwan inta ay noo timiday, waxyaalaha aanu aada uga faa'iidnay waxaa ka mid ah qaababka wax loo beero iyo siidhar taya leh inaynu ka helno. Tani waa seed ka mid ah siidharka ay Taiwan inoo keentay dalka, waa sweet corn weeyi.
Systemkana meesha wuxuu ka saaray isdhexyaacii ay marka hore patientadu isdhexyaacayeen. Marka qofka markuu patientku imika imaado, ticket noocana loo jarayaa. Ticketkana wuxuu caddeynayaa muxuu ahaa qofka queue numberkiisa. Marka qofka markuu dhakhtarka u yeedhayo, wuxuu uga yeedhay click buu taabanaya. Saa darteed monitorka waxaa ka soo baxaya shaashadda qofkan queue numberkiisii. Markaasuu qofka patientku gelaya, dhakhtarkii u gelaya soo baxaya.
Intaanu bilownay electronic medical recordka ama waxaa la idhaahdo kaydinta xogta caafimaadka ee bukaanada ay ka caawisay Hargeysa Group Hospital, isbitaalka weyn Hargeysa, Taiwan Medical Mission. Waxay faa'iidada tartay waxaa ka mid ah bukaanka markuu kugu soo noqdo uma baahanaysa inaad dib u weydiiso, waxaad helaysaa xogtiisii oo dhammaystiran, isagii oo markaad qorto meeshii nambarkiisa, magaciisa aad magaciisa geliso ama nambarkiisa, waxaad helaysaa informationkiisa cusub. Marka annaga waxay noo faa'iidaysay inaan ogaano haddii bukaankan dhakhaatiir badan la soo kulmay, uma baahnid inaad wareysato, waad dib unbaad u eegaysaa, waad fahmaysaa qofkan inta xanuun laga daweeyey, inta dhakhtar la kulmay.
I would also like Take this opportunity to thank your government for the invitation that you have extended to me to visit your great country. I would like to thank you also for translating my book, my memoirs, into your language so that billions of people will read about Somaliland, will know about Somaliland, will learn about the culture and the people of Somaliland. And this is the biggest gift that anybody could ever give to my country, my beloved country, Somaliland.
Ila Formosa, Taiwan will touch your heart.